Maamulka gobolka Banaadir waxaan annaga kow mudnaan gaar ah siinay arrimaha barakacayaasha. Si arrimahaas barakacayaasha xal waara loogu helana, waxaan istusnay kulankan wada tashiga maanta oo qaybaha kala duwan bulshadu inuu muhiim gaar ah noo leeyahay, oon rabno fikirkiina iyo talooyinkiina inaan dhegaysano, ka doodno sidii aan usoo saari lahayn siyaasadihii iyo istaraatiijiyaddii ee lagu maareyn lahaa barakacyaasha degan gobolka Banaadir. Marxaladda barakacyaasha waa mid aad ka wada dharagsan tihiin. Waxay kusoo bilowdeen xaalado adag, xaalado duruufo ba'an ay dalka ka jirtay. Gobolka Banaadir iyo shacabka gobolkaana runtii waxay markaas mas-uuliyaddii saarneed ahayd qof kastoo Soomaali ah oo duruufo hayso in la soo dhoweeyo, uu magaalada magaaladiisii tahay, si sharaf oo karaamo lehna wax loogu qabto. 2011-kii ayaa barakacayaasha intooda badani yimaadeen xilligii macluusha ba'an ee jirtay. Kadibna waxaa la islaa wixii waa wax ku meel gaar ahoo si deg deg ayaa dadkii goobahoodii ugu laaban doonaan ama bulshadii u dhexgeli doonaan. Maanta oo aan joogno 7 sano kadib, waxaa muuqata in weli arrimihii barakacayaasha ay soo badanayaan, islamarkaana u baahan tahay xal in loo helo. Magaalada Muqdisho dadka degan ee barakacayaasha waxaa lagu qiyaasay in ka badan 500,000. Waa dareemi kartaan muxuu ahaa xaaladaha ay ku nool yihiin. Annaga kow waxay tahay dadkaas sidii sharafkooda iyo karaamadooda loo ilaalin lahaa, u heli lahaayeen dhammaan xuquuqdii aasaasiga oo ay xaq u leeyihiin. Si taas loo helo waxay nooga baahan tahay marka inaan la nimaadno siyaasaddii, istiraatiijiyaddii. Waxaa intaas sii dheer inay jiraan hay-ado fara badan oo ka shaqeeya arrimahan barakacyaasha, oo runtii mararka qaarkood xiriirka iyo wada shaqeynta iyo aysan sidii la rabay ahayn. Gobolka Banaadir wuxuu rabaa inuu qaato hoggaanka isku xirka, isku dubaridka dhammaan hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo cid allaale cid walba oo taageerto shacabkaas, in la hubiyo taageerada la siinayo inay tahay midii saxda ahayd, inay gaartay dadkii loogu talagalay, in ay tahay mid anfacaysa dadkaas inay isku fillaadaan oo ay bulshadii ka mid noqdaan. Arrimahan aada u danaynayna waxay tahay kow, in dadkaas iyaga xerooyinka inay ku noolaadaan oo xaaladdaas ay ku nool yihiin, markii roob yimaadana dhib ah, markii qorrax jirtana dhib ah, in horta xaaladdaas xal looga helaan rabnaa. Waxaan rabnaa in bulshadaas waxay la mid tahay bulshada kale, xuquuqda qof walba uu leeyahay ayay leeyihiin. Kow, sidee lagu heli karaa inay bulshadii soo dhex galaan oo ay magaaladii guryo ka kiraystaan oo ay magaaladii degaan oo xerooyinkaas laga maarmo? Labo, dadkii u baahan inay goobihii ka yimaadeen ku noqdaan, dib u celin sidee loogu sameynaya, loo hubinaya meelaha ay tegayaan inay yihiin? Sababaha aan hoggaankan u qaadanay, dowlad goboleedyadan ugu casuulnay, waxay tahay goobaha ay ka imaadeen ayaa dowlad goboleedyada qaarkood ka mid ah, goobaha laga yaabo inay ku noqdaan oo dib u celin loogu sameeyo ayaa ka mid ah. Marka haddii aanan fahamkaas guud la wada qaadan, la isla fahmin, waxay noqonaysaa mid aanan miro dhalin. Marka ugu horeyn annaga badbaadada dadkaas hadda inta ay joogaan, sidee u heli karaan waxbarashadoodii, sidee u heli karaan caafimaadkii, goobihii caafimaad u baahnaayeen, sidee bulshada uga mid noqon karaan oo loo faquuqin? Haddii la heli karo inay bulshadii kusoo dhex milmaan oo ay magaalada dhinac ka degaan, waa habka ugu fiican. Haddii noqosho ay noqotona taas. Marka si taas loo helo, annaga aragtida maamulka gobolka Banaadir waxay tahay 4 sano gudahooda inaan la helin xero barakac oo magaaladan ku taallo. 2022 waxaan rabnaa qof kasta oo xeradaas barakaca ku jiro ama inuu bulshadii dhex galay oo uu bulshadii qaybaheedii kala duwan ku dhex jiro, ama in dib u celin loo sameeyey oo goobihii ay ayaga qof walba doonayo in lagu celiyo. Marka taas ayaa juhdi badan nooga baahan. Waxaan rabnaa hay-adaha caalamiga, ganacsatada Soomaalida, dhammaanteen inta iskaashanno, ileen qof kastoo Soomaaliya xaq buu nagu leeyahay, sideen uga wada shaqeyn karnaa, maxaan suubin karnaa?
Marka arrimahaasaan islahayn bal maanta si fiican loo lafaguro. Waxaan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Waxaan rabnaa inta dhiman in si fiican looga qayb qaato, qof walba wixii fikir iyo habcurin ku jiraan uu nala wadaago si aan qorshayaashaas iyo istiraatiijiyadda siyaasadda u degno. Mar kale aad iyo aad kaga mahad celinaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.